Dhimanaya oo xaq u lahayd baa ku dhimanaysaa. War xaqaagii weynaa u kac, war duulmigan ka kac, war waddan aramuus lagama maamulee, aramuustan aan ka kacno. War madaxweyne runa aan yeelanno, war ministaro runa aan yeelanno, war baarlamaan runa noo dooda aan yeelanno oo waddanka u dooda aan yeelanno. War dadku ay yeeshaan waxay diidayaan iyo waxay yeelaan aan noqonno. War Soomaaliya agteena eega, dadku maalin walbay kacaanoo waxoogay dhiibtaan. Waa Soomaaliya qoryuhu meel walba yaallaan oo maalin walba dad lagu dilayo ayaa dana diyaar u yihiin Soomaaliya sidai u joogsan lahayd. War inagu waddankiina uu taagaya internationalement, war maxaa gaajo daraaddeed aad u dhidhimanaysiin? War maxaa gaajo daraaddeed? Nous sommes forts monétairement. Maxaa dhacay saf aayad? War maaq xero qaxooti baan joognaa? War xaggeen joognaa? Xaggeen ku nool nahay? War iyagu haddee Paris cuntadooda uga imanayso, reer Jabuutina haddee aayad Turkiya wax ka sugayaan oo weliba aayaddan haddana rasaas lala dhacayo, war pourquoi on se change pas? War maxaan u bedelmi laanahay? War ummadda reer Jabuuti, pourquoi changement aanu diidnay? War maxaa dhacay? Pourquoi nous souffrons? Bal gabadhaa maxay ku dhimatay? Afartaa caruur agoon bay noqdeen. War iyaa soo korin doona caruur? Waxa mar walba u fiican hooyadood, hooyadaa u fiican. Ismaaciil waa kii yidhi anu dumarka waan ilaaliyaa. Ismaaciil waa kii laanu dumarka igu daran. Ismaaciil waa kii laa mudan Ismaaciil Cumar Geelle sidan dumarka. War Ismaaciil waa beenaale, Ismaaciil waa beenaale. Ismaaciil ninkii ku hanjabay buu ahaa Cabdiraxmaan Taigs misyoga ku yidhi rasaas baan kula dhacay aabbaa maxay ku sameyn. War waddankan aan kacno. War dhimasha waa taa gabadhaa qaadatay reer Cali Sabiix. War dhimasha qof kale qaadani. War dhimasha kaneeca maalin walba nagu disha. Maxaan waddankeena u badbaadin lahnaa? Maxaan dadkan hoos dadkan ma arsaaqad bay noo hayaan? RBBdu ma arsaaqad bay noo hayaan? RBBdu ma noloshay noo hayaan? RBBdu ma iyagana hogaamisa? Waa maya. Arsaaqadda Rabbi baa haya, nafta Ilaahay baa haya. War sidan aan ka kacno, sidan si maahee aan ka kacno. War Cali Sabiix maanta arrinta ku taalla, maalin kale haddana waxay noqonay meel kale, magaalo kale noqon. Waxaan wax laisku daawada maaha, wax la accepteeye maaha, waxaan wax la yeelo maaha, waxaan wax ummadda maaragtay kala wadaysa maaha. Dee ummadda reer Jabuuti sida nolol maaha, noloshu gacantiinay ku jirtaa. Baahidan baahi RBB keentay maaha, waa baahi inagu asku keenteen. Je ne sais pas waxaad ka baqanaysiin. Rabbi baa muuteystay cabsi, inagu waxaad ka baqanaysiin baan garan waayey. War haddeed noloshii waxay noqotay rasaas bay isku bedishay. Afkiisuunu ka sheegay mudan Ismaaciil Cumar Geelle, rasaas baa nigu layn buu yidhi. War ninkan wuu caddaystay inuu madaxweynehayn oo vaayuu yahay, uu dhiig bila'aadan iyo dhiig masaakiina uu doonayo isaga iyo dadkiisaba iyo carruurtiisaba. War waxaana ka gudubno. War dhimashada nililaayay gabadhaa gaajoonaysa ee afar carruur maanta laga hoos qaaday ee qabri la geliyey. War afartaa carruur yaa soo korin? War carruurtaa yar yaa soo korin? Sidii kaleba hooyadood wax la'aan bay raashin ugu dagaaltamaysay, wax yar doonanayso lagu dilay. War haya, carruurta yaa maanta ilaalin? War maa Jabuuti waxay ku dambaysay aayadin inay caawiso sida xero qaxootiga ku nooshiin? Maa reer Jabuuti waxay ku dambeeyeen aayad Turkiya inay caawiso iyo aayad Caraba waddan kale iyo maa Jabuuti 1 milyan gaadhayn baa la masruufi kari, Jabuuti masruufi kari weyday, oo maanta reer Jabuuti baa ku dambeeyey inay saf raashin ku joogsadaan, ay dawarsadaan, oo welibana lagu dilo beri 5 kiilo iyo daasad saliidi iyo xabad kartoon timiri iyo nus jooniyar sukara iyo mataabay hadheed quudhiina noqotay, noloshiina dhantaa inay ku baabaadee noqotay, oo rasaas lagu dilo ina lagu dhaawacay noqotay. War dee marba haddaa sidaa ku dhimanaysiin, maa wada kacdiinoo changement maa doonatiin? Pourquoi aad u kici weydeen haddaad wada dhimanaysiinba oo rasaas lagu dilo dhinac walbaba? Maxaad u kici weydo?
Oo isku badbaadin weyday? Maxaa RBB un maaragtay aad ka dhigateen siduu RBB ilaah yihiin? War fadhiga ka kaca, war dareen yeesha, war reer Ali Sabiix sidan si maaha. Waxana waxaa ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo odagan Jeneraal Sakariye, generaalka fooga isaga ee da'da intaa lag meesha la jooga ee dhiig bilaa aadunu sidaa loo diluun ka shaqaynaya kaana ee waddanka baabiye. 90 jir buu joogaayo, weliba ku dhijisan yahay talada. Musiga tegaa, muxuu ku dhijisan yahay? Iyaala meesha ma aabbihii baa meesha leh? Aabbihii geerisuu ku aasan yahay. Shalay buu isagoo soo lugeyna waddanka soo galay soonkenskii oo dadka ku laynaya, weliba meesha uu askartiisa rasaas u dhiibayo. Jeneraal Sakariya waa lagula xisaabtami. Waxaad adiga iyo tuuggan Ismaaciil Cumar Geellaa samaynaysiin, adna tuug baa tee, waa lagula xisaabtami hadduu Ilaahay idhaahdo. Dhiigga ummaddaad aad sidaa ku baabiinaysiin internationalement dadkaa way qoran yihiin. Weligoodba ku dhagarooba, baabiiya, raashin ku dila, xaqooga ku dila. Laakiin waxaa dhinacan haddaan eego ummadda reer Jabuuti, taa inigaas ku wacan. Je suis désolé, iniga waddankiina, inagu calankiina hoos jooga, inagoo waddankiina sheeganaya, dhulka anaa la sheeganaya, inaa maanta Turkiya raashin ni keento oo weliba nila dilo oo weliba nila aaso oo weliba nilii hanjabo oo weliba in la dhaawaco, taasna inigaas ku baday, inigaa isgeystay. Waxa weeyaan ninba noloshuu ku nool yahay ayuu nolol moodaa. Nolol kuma noolidine, sidan iska bediloo ka baxa ummadda reer Jabuuti. Waa tan nigaa codsanayo. Sidan wax fadhi nii yaalla anigu ma arkayo. Dhimashadaas sheegaya waa taa adoo beriis ku jirana waa lagugu dilayaa. Kaneecaani laysay. Waa dhimasho aan ka baqinine. War kacoo rejiimkan iska bedila. War haddee rasaasba dadka lagu dilayo ee agoonba laga dhigayo, war mar quraato kacoo iska wada bedila. War maa Carabtaana dhaanta? War maa Suudaan baana dhaanta? War ma Etoobiya Oromadiioo kacday oo nin quraata laga xidhay 200 oo qof baa u dhintay? Jawaahir maalintaa la xidhay 240 qof Oromaa dhimatay. War iniga maxaa niigu dhacay? Hungurigaani la qabtay, ma dhimanaysiin. Cunahaani la qabtay, waa nili jirdilay, ma dhimanaysiin. Dhimashaa ka wada baqateen, haddana waa ka dhimashada lagu dilayo. Ma dil maa kaa hadhaysa? 100 goor baa nii sheegay, dil matii kaa hadhaysay maaha. Si kastaba erbebeedu way kugu dili. War indaan kacno maanta, aan wada kacno, war nama dilayse, way cararayaan. Maalintaas sidaan doonaan u yeelanaynaa. Raashin saf loo gali doonana ma jiri doontee. Adiga ayaa ismaamuli doona, adigaa waxaa doontid sheego doona, amba waxaa odhan dowladdan war iga hayso amba dowladna iga tagto baa odhan. Maalintaa xornimadaadii baad helaysaa. Dee dhimasho haddaa ka wada baqateen, waata dhimashadu waanta waa gabadh walaashiina reer Cali Sabiix dishay, laba walaalihiina ee dhaawacday, dhaawacan haddaa ka baqnaysiin. War adduunkan kuma waarmayno. 4 cishaan ku noolnahay. Afartaa cisho ma sidii bini'aadankan u noolaanaa mise sidii xawayaanka u noolaanaa meesha taalla? Taasna innigaas ku haya. War qaranaan noqonno, war qabiilnimaan ka baxno, war dadaan noqonno. Dadkan waa mafia, waa cunto iyaga nisiin, waa raashin iyagu niigu talagelin, waa waxa iyagu qalbigooga ku qabsan ee qof kale nii garteen, gaajadiina ni fahmeen, baahidiina ni fahmeen, ee ni soo garab joogsadeen, dareen yeesheen, ayay iyaguna nigaa dilayaan. Dowladda Jabuuti laakiin raashin iyo timir iyo wax nasiiso way nii garan weyday. Roob baa nigu dul imiday, aqaladiibuu nigaa qaaday, dadkiinuu nigaa laayay, xabad xabad buusta RBBda nisiin kari weyday. May odhan ummadaydi maanta maalinta ugu dhibaataysantee bal soo saara wixii jira ee ummadda u qaybiya, may odhan RBBda. Dad kalaa nii gartay, weliba waa nila dilayaa. Maa jeebadda RBBda ka soo saaran oo RBB yadii baa waxla, RBB yadii baa qiiqaysa, waxay cuntee laadahay. War ummadda reer Jabuuti sidan iska bedila. War dhimasho waa taa arkaysiin gabadhaa ku dhacday, dhimasho kale ma jirto. War aan soo wada baxno, reer Alsabiix, reer Dikhil, reer Tajuura, reer Obokh, reer Jabuuti. War mar quraata ummaddan aan iska ereyno, war dad aan noqonno. Assalaamu calaykum, soo dhawow. Merci beaucoup, waa mahadsan tahay. À toi aussi, mon frère.
War dullinimada waa laga baxaa. War dadku dad waxay noqdaan markay iyagu dad iska dhigaan. War waxaanan ka baxno beentan RBB-dana ka baxno, raadiyogana samaysteen beenta badla. Xabad waddanka dhan xabad idaacada ka jirta iyo xabad raadiyoya, xabad un seul télé, un seul radio waddanka. Reer Aramuus, odayga Aramuus iyo islaantiisii iyo reerkiisunbaa la faanaya, wax kaloo lama faanayo. Taana iska bedelno. Faan Ilaahay baa faan, Rabbilcaalamiin baa leh. War Ismaaciil wuu dhiman doonaa, war Khadraxayd way dhiman doontaa, war dadkan way wada dhammaan doonaan un jour ou l'autre. Aniguna waa dhiman doontiine. Maxaa fadhiga niigu baday? Dad sidiina u baqaya weeyaan iyaguba. Maxaa ni baday inaad jooniyad bariis iyo wax yar nigu dilo aad aamustiin? Bal carruurta ayaa korinaya, anigoo taan isweydiinaya weeyaan. Avec cette période de maaragtay de vie très difficile, marka waddankaagii aad ku sadaqaysatay, weliba sadaqadiina haddana lagu dilayo. War fadhiga ka kaca. War dadkiina la xidhayaa nii dagaaltamaya, waad aamusantihiin. War innigaana la jirdilay, waad aamusantihiin. War rasaas baa lagugu dilayaa, waad aamusantahay. War mar adeeba rasaas lagugu dilayo oo Ismaaciilna sheegtay rasaas baana la dhici, war kaca. War Ilaahay ka baqoo kaca, bila'aadana ka bicina, bila'aadan a ka baqina, Ilaahay ka baqoo war kaca. Sali waan ku salaamayaa, soo dhawow frère. War sidan si dulmi weeyaan Alisabiix. War dadkii Alisabiix way qalaleen, way angegeen. War oday yaroo buuran amba islaan yaroo buuran maba arkay, dadkii waa wada qalaleen. Tojora waa sidaa, Ubuq waa sidaa, Randa dadkii waa wada qalaleen gaajo daraaddeed, waa gaajooteen walaalayaal. War ma Tunisi baa ni dhaamtay? Tunisi meel yaroo liin ku iibinayey ayaa lagu yidhi ka kaca, xaggaa teg, oo liintiisana laga qaatay. Sida nolol maaha buuri, uu isgubay. Tunisiya oo dhan, xaafadihiisoo dhan baa wada kacay. Tunisia sidii bay ka balaamatay les révoltes arabes. War iniga maxaa nigu dhacay, ummadda reer Jabuuti? Rasaas baa lagugu dilayaa walaashaa sale aa garanaysay, ama gabadha inaabtidaa garanaysay, ama gabadha maaragtay jaarkaaga garanaysay baa rasaas lagu dilayaa. Vous fermez votre gueule. War waa maxay cabsidan intaa laag? Ilaahay, war Ilaahay saa mooga baqatiina? Rabbiga niga abuuray ma ka baqatiina intaa Ismaaciil calool weyna ka baqanaysiin? Odaga magaca gaal kale ka baqanaysiin? Maxaad u baqanaysiin? Bal iminka kuwaa la dhaawacay, maxaa lagu dhaawacay? Gabadhaa maxaa lagu dilay? Maxaa samayn doontiin? Aye, maa geed baa tegiyo gabadha mag baa qaadan ila waa gaajoonaysaa, mag baa doonaysaa, wax kale maa. Carruurtaana hadhow yaa korin? Bal carruurta waa kaas, adu mag baa qaadatay, amba adeerkeed baa tahay, amba aabeed baa tahay, amba ina adeerkeed baa tahay, amba abtigeed baa tahay, mag baa doonaysaa un bis. 2 millions 500 afkaa lagaga dhufan. Lacagtaadii lagu siinayey, lagu siinay xaquleed baa dib lagugu celini. Waa laba cishaa ku barjeen, way dhamatee, law naxariistee, waa qadar baa dhacay baa. War qadar maha, waa la dilay gabadhan, waa lagu dhagaroobay. Laakiin adugu maxaa ka dooran? Mag yaroo lagu siiyo, carruurteedana cilladaa bay ka dawarsan doonaan, balaa iskool bay noqon doonaan. Afar carruura balaa mustaqbal noqon doonta, waayo hooyadu ma garab joogto. Carruur walbaba hooyadood bay ku fiican yihiin, aabood kuma fiicno. Waa taan isku wada ognay weeyaan. Carruurtoodana dibadahay u dardaraan, carruurta kalena hooyadood baa laga dilayaa. Ninkaa dhagaarqabaha rasaasta ridina maalin waa lagula xisaabtami, maalin baa imaan in lagula xisaabtami doono. Haddaa adduunka lagula xisaabtamina ku dhimatina, aakhiraa ku sugaysaa. Aakhiroo dhimasha ma jirto. Naftaa gabadha raashin ku disho waa lagu weydiin. Waryaa, qofka rasaasta sidow, waxaad ku ridee rasaasta waa lagu weydiin. Waxaad ogaatay inuu madaxweynahagu dadka laayo, adigana waxaas tiri dadka laa, laakiin waa lagu weydiin doonaa. Assassin iyo criminel baa tahay, waa lagu weydiin. Afar carruura bilaa hooyo ka dhigtay, waa lagu weydiin, waa lagu weydiin. Saa lagu weydiiyeba maalin waa lagu weydiin, aakhiro iyo adduun ba haataba. Carruurta maalin bay ku garab joogsan doonaan, odhan doonaan ninkana naloo qabto oo idin buu dilay, amba dowladdan baa bedilmi, ummadda kiciyo. Maalinta waa lagu weydiin oo lagu soo taagay maxkamad.
Je suis sûr et certain. Laakiin waan ka xumahay ummadda reer Alsabeex, waan ka xumahay ummadda reer Jabuuti, waan ka xumahay ummadda reer Tajoora, reer Obokh. Waan ka xumahay inaad isku daawatiin maal warba inaad nili dilo. Alsabeex waa markii misada dad laga laynayo. Vous fermez votre gueule. Xaqaaga markaa lagaa dilo, qofkaaga markaa lagaa dilo, oo hooyo afar caruura bilaa hooyo, carruurta bilaa hooyo laga dhigo, magta xitaa tolkeedu qaadan doonaan waxay noqonaysaa lacag xaaraana. Waa ku baabi'i doontiin, waa ku dhadhiman doontiin. Ilaahay baa ilaah, wallaahi bilaahi, magtaad gabadha qofka qaatee cuna, wallaahi wuu ku dhimanayaa, carruurtiisana way ku baaba'i doontaa, way ku dhadhiman doonaan. Sipaa waqtigii mag la qaadanaya maa waqtigii la kacay weeyaan, oo midnimo loo kacayey, dar Ilaahay loo kacayey. Sidaa dar Ilaahay naftaadana u badbaadisid. Waa inaad Ilaahay tashataa, tira Ilaahayo nafteedaan badbaadina, way la socotaa, doolmi ma karaa wada kacdiin. Anala. Sidaan si nolol maaha. Ismaaciil maalintuu yimid Alsabiix dagaal buu ku bilaabo, tareenkii buu ka xidhay, xadiidkiibuu mamarayay ee shaha iibsanayeen iyo waxa yar ka iibsanayeen buu ka xidhay. Kontramaan buu nuu diido, jaadka yaraa soo gelisin buu nuu diiday. Shirkado xitaa mugeeya, afar shan shirkadood mugeeya, orada waa shantaa shirkadood ka shaqaysta. Iska daa kontrabaandka, jaadka xitaa muidhaada, jaadkii buu nigu duldilaa, raashin buu kugu duldilayaa, kuma rabnuu ku nigu dilayaa. War cunihii buu na qabta, miyaa ummad hayn? War dulmigan ka kaca, dad bilaa aadan noqda, sidan waa xawayaannimo. War fadhigan ka kacaad aad baqanaysiin. War xadhigna waa xadhig, dhimashona waa dhimasho. War sidan ka kaca, laakiin sidan waa dullinimo, dullinimo iyo qurunnimo weeyaan. Sidan ka kaca waxaan. Insha Allah khayr baan nii rajaynayaa. Waxaan nii sheegay anigu maxaan yidhi? Dhimasho waa tii nii imanaysay, laakiin dullinimada ka kaca. Laakiin waxaa ta uga horeysaa nii sheegaya ummadda reer Jabuuti oo dhan, toute la République de Djibouti, c'est la honte que vous, vous êtes au sous de votre drapeau et vous êtes votre pays et vous prenez raashin don. C'est la honte. 1 million, vous êtes même pas 1 million, haddana vous prenez des dons. Sadaqo baa qaadanaysiin. Alors waxaa ku nooshiin calankii noo siina dans la République de Djibouti baa ku nooshiin. Sadaqaa ku wada nooshihiin. Ka baxa waxan. Dad noqda. Xoolihiinaa nigaa badan. Dhulkiinaa nigaa badan. Dad vision le, arag le, murti le, wax bedelinaya u dhiibta waddanka. Waddankana ilaalinaya, inagana na ilaalinaya, xaqiinana ilaalinaya. Tuug iyo asaasaa baa u dhiibanaysaa, uu kuxadii uu ku dili, wax kale ma yaqaano. Insha Allah khayr baan nii rajeynaya. Gabadhaana Ilaah u naxariisato, Ilaah u naxariisto. Labada qofna ku dhaawacmay, Ilaahay dhaawaca dhaawac gardaraa ka dhig, Ilaahay caafiyo. Laakiin sidan waa dullinimo, sidan waa dullinimo. Haddaa ummadda reer Jabuuti kacaysiin, war kaca. Marka waa arki doontiin. War 5 sano iyo 2 toddobaada kacdiin. Waan nii sheegay anigu. War 5 sanoo dhibaataa anigan yidhi, 5 sanoo dhibaataa, mushaara la'aan, kooraan la'aan, biyo la'aan, cadaalad la'aan, lacag la'aan, gaajo. 5 sano, 5 sano iyo 5 sano kulu doono amba qof kaluu nii keenay 20 sano ni maamuli doono, Turkiyu nii keenay, amba reer Jabuuti waa kacaysiino, waxaan waa ka baxaysiin. 2 toddobaad yaa niigu filana kacdiin. 2 semaines, 2 semaines, la République de Djibouti oo dhan hadday kacdo, RBB way baxsanaysaa. Rasaastay doontaa dhacdo, kulley rasaas waata raashin ba ku dhacaysa. Waa dad nin naxariisanaya ma lihidiin. Marka 2 semaines baa niigu filanay, kaca. Khayrna waa nii rajeynayaa. Faamigii gabadha ka dhimatayna ee afar caruurna agoonna laga dhigay, waxaan leeyahay samri iimaan, khayr baa nii rajeynayaa. Anu markaa nii leeyahay fadhi ma jiro, sare kaca. Waa taa nii sheegay weeyaan. Ummadda reer Jabuutina markhaati baan wada nahay. Khayr baa nii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.